Wararka kale waxaa ka mid ah, iyadoo ay qayb ka tahay taageerada iyo taakulaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu la garab joogo cid kasta oo ay dhibaato ku dhacdo, wafdi ballaadhan oo ka socda Jabuuti oo horkacayo taliyaha sare ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, Colonel Maxamed Jaamac Ducaali, oo uu weheliyo sidoo kale qaabilsanaha arrimaha Somaliland ee Jabuuti, Mudane Cabdulfataax Siciid Axmed, ayaa maalintii shalay waxa ay gaadheen deegaano ka tirsan waqooyiga Somaliland si ay wax uga soo ogaadaan inta ay gaadhsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay roobabkii xoogga lahaa ee ka da'ay degmada oo saameyn weyn ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanada waqooyi ee Somaliland. Kolkii wafdigaasi halkaasi gaadheen, waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo agaasimaha maaraynta masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland. Waxayna si wada jir ah u soo booqdeen deegaanada ay dhibaatadu soo gaadhay oo ah inta soo xigta sohdinta Jabuuti ee Somaliland. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi ay dhibaatadu ay soo gaadhay oo dad iyo duunyaba ay halkaasi ku dhinteen deegaanada lagu magacaabo Selel, Gargaara, Awdal, Samawanaag, Ceel Helay iyo Lughaya. Waxaana dadka deegaanadaasi ku dhaqan ku dhacday in guryaha halkaasi ka dhisnaa ay burburaan, sidoo kalena ay daadadku ay la tegeen duunyo badan oo ah xoolaha ay dadkaasi dhaqdaan oo geel iyo adhay iyo xoolaba iskugu jiray, sidoo kalena khasaare dhinaca nafta ay soo gaadhay. Waxaana halkaasi run ahaan si weyn u taabatay deegaanadaasi aan soo sheegnay daadadkaasi iyo ku xoogga lahaa ee qaybta ka ahaa duufaantii Sagaar ee degmada ku dhifatay ayaa waxaa run ahaan ay si weyn ay u taabatay deegaanadaasi waqooyiga Somaliland ee Selel ku yaala, halkaasi oo dhibaatadu ahayd mid run ahaan aad u daran. Hortaba waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo aan waraysi aan la yeelanay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo u mahadnaqay wafdiga Jabuuti halkaasi gaadhay. Waxauna yidhi sida tani.
Mahadnaqaynaa walaalaheena Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo suuro geliyey inaannu soo gaadhno maanta oon aan aragno, indhahay ku aragno dhibtu intay leeg tahay, iyo taliyihiisa maaragtay ilaalada Maxamed Jaamac oo runtii ilaa labada habeen ee u dambeysay aanan isna ka seexan, kana wada xidhiidhinay, runtii hawshaan aad u soo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa walaalaheena Jabuuti. Waa intay dadka inooga jiraan weeyaan. Waxay maanta noqotay sidaa ay nii sheegay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha weeyaan Cabdila hadlayey iyo runtii waxaad ogaataanuun in la intaaba laydin maqnaa. Hay-adihii imika way soo wada dhaqaaqeen saaka intii u dambeysay. Waxa wixii laydiin qaban karo, intii bilaadan qaban karo, Ilaahay baa wax baahida inta badan daboola. Sidaa suldaanku sheeganaya in mar walba dee la ducaysto oo Ilaahay loo dhawaadana waa mid waajib nagu ah, laakiinse intii bilaadan qaban karo waxay la diyaarnahay in laydiin qabto, oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maaragtay laynaga dabooli karo, waa ballan cad baa idiin qaadaynaa.